Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Ugu dambeyn, koobkii adduunka oo ka digay Argentine iyo sidii ballaarnida oo xulka Argentine lagu soo dhaweeyay. Waxaynu ku jirno kulamada caalamiga ee koobka adduunka. Ugu dambeyn waxaa noo bilaabmi doonaa kulamadii kooxaha, waxaana inugu soo horreeyay maalinka Khamiista aynu daawan doonaa kulan weyn oo ay wada leeyihiin Liverpool iyo Manchester City. Dhaqdhaqaaqyo naxdin leh oo suuqa oo jira iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn, koobka adduunka ayaa Argentine ka degaya 36 sano kadib. Argentine ayaa koobkani dib u helaysa markeedii saddexaad ayna ku guuleysanaya xulkan Argentine. 36 sano ayaa ugu dambeeyay. Walee si ballaaran ayaa Argentine lagu soo dhaweeyay xulka iyo weliba koobka. Messi iyo weliba tababare Lionel Scaloni oo bahalkii haya ayaa kala degayay Argentine. Walee xulka Argentine waxa uu ahaa koob ina waalay oo bandhigyo aan caadi ahayn ay qaateen. Mar koobka lagula rabo waa sidan oo kale. Lix rikoodhe ayaa loo dhigay oo shan ka mid ah Messi uu dhaliyay, halka hal rikoorna uu khasaariyey. Runtii ugu dambeynna koobkii adduunka Argentine ayuu ka tegay. Si ballaaran waa runtii laga sheekeyn karin ayaa lagu soo dhaweeyay xulkaasi Argentine. Messi runtii rikoodhadiisa ayaa sii socda, waxaana uu la wareegay postiga abid barta Instagram-ka ugu sarreeya ee like ugu badan runtii la saaray. Runtii like ugu badan 57 milyan ayuu marayaa postigiisii uu kusoo dhigayay sawirkii ugu horreeyay koob adduunka uu ku galo, oo runtii uu soo bandhigayay koobka adduunkana ku guuleystay. 57 milyan oo ruux ayaa like saaray, welina waa socdaa. Rikoorka intaa uu dhaafi karo waa laga yaabaa. Waxuu saas uu kula wareegay postiga abid Instagram lasoo dhigo kii ugu like-ta badnaa ayuu saas ku noqonayaa. 57 milyan oo ruux ayaana like saaray. Walaa Messi rikoodhadiisa sanadkan waa isdaba socdaan. Instagram-kan waa nagu haystaa. Kubaddii cagtana waa taasiyo World Cup-kii sanadkan waa kaa waa dafay. Toni Kroos ayaa waxuu taagan yahay haddii xulka Faransiiska uu Didier Deschamps uu ka baxo, wuxuu leeyahay tababaraha ugu munaasibsan ee ugu macquulsan ee shaqada halkaasi kasii wadi kara ee xulkan Faransiis daadiyin kara, wuxuu taagan yahay waa Zidane. Wuxuu leeyahay waa bedelka ugu wanaagsan tababaraha qaranka Faransiiska in loo doorto waa haddii Didier Deschamps uu meesha uu ka baxo. Toni Kroos saasi ayuu aaminsan yahay. Runtii kulamadii World Cup-ka waxaynu kusoo jirno, waxaynu soo wacdarayno oo kulamooyin aan caadi ahayn soo qaadano, mid ka mid ah fiinaladii abid ugu qurux badnaa koob adduun maba haba kubadda cagta abid fiinalada mid ka mid ah kuwii ugu quruxda badnaa, haddii aan ahaynba kii ugu fiicnaa aynu soo daawanay. Kulamooyin aan caadi ahayn aynu soo daawanay, mucjisooyin. Runtii koobka adduunka ugu dambeyn waa soo gabagaboobay, wayna kooxayn doonaa, kooxii baa dib soo laabanaya. Runtii kulan weyn ayaa maalinka Khamiista aynu sugaya. Waxayna wada leeyihiin kulankaasi Liga Cup ay waxa wada ciyaari doonaan Liverpool iyo weliba Manchester City. Labadaasi kooxood ee xifaaltanka weyne ka dhexeeyo ayaa iyaguna isjiidi doonaa maalinka Khamiista oo ku dagaalami doona Liga Cup. Kooda laga badiya waa ku daayay, sidaasi ayuu Liga Cup-ka uga hadhayaa. Runtii waa kulan weyn oo kale. Pep iyo weliba Klopp ayaa iswajihi doonaa. Waa laba tababare aad u xifaaltama. Kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League ay wada ciyaaraan oo Liverpool goolibar ku adkaanaysay. Waa laba kooxood oo aad u xifaaltama. Kulan kaloo weyn inuu kooxihii ku furan doonaa, inkastoo horyaaladiina ay soo laabanayaan. Runtii wararka soo baxay waxay sheegayaan Virgil van Dijk, daafaca dhexe kooxda Liverpool, runtii aanu qayb ka ahayn oo uu ka maqan yahay kulanka Liverpool ee Khamiista ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City Carabao Cup-ka. Kulankaasi waa ka maqnaan doonaa Virgil van Dijk. Wala war naxdin la watay Liverpool, wararkaasi ayaa soo baxay. Van Dijk la'aan iyo Haaland oo meesha maraya, xaalku ma fiicna. Liverpool Van Dijk baa ka maqan meesha, Haalandna waa taagan yahay. Dawada kaliya lagu qaban kariyo Haaland Van Dijk buu ahaa, meeshiina Van Dijk uu ka maqan yahay. Liverpool xaalku waa loo sahal buu noqon doonaa runtii sida la filayo, waayo Van Dijk waxa uu ahaa kulankii gool eberka Liverpool ku adkaanisay, goolkii Maxamed Salah uu dhaliyay. Meesha laga waayayba Haaland, weeris Haaland ka dhacday, ninkii jeebka gashtay waxaa Virgil van Dijk, waana maqan yahay kulankan. Walaa Liverpool waan uga digayaa Haaland. Runtii waxaa lasoo saaray Shaxda xidigihii ugu xumaa koobka adduunka ee bandhigyadii ugu liitay soo bandhigay, ee bandhigyadii ugu xumaa soo bandhigay. Runtii xidigooyin waaweyn ayaa meesha kusoo baxaya: Neuer, Cristiano Ronaldo, xitaa la xidig koobka adduunka ku guuleystay ayaa meesha kusoo baxaya, Lautaro Martinez. Runtii goolaya waxaa loo doortay xidigii ugu xumaa ee bandhigyada ugu liita soo bandhigay Neuer, ninka reer Germany oo iyagu guruubyadaba ku hadhay ayaa goolaya loo doortay. Afarta daafacana waxaa loo doortay Duarte iyo weliba Sule Jarmal ah iyo xidiga Duarte ayaa loo doortay labada center back kuwoodii ugu xumaa. Sidoo kale baalaha two iyo three-ga, baasha midig iyo baasha bidix, waxaa loo kala doortay Joao Cancelo oo Portugiiska iyo weliba Danilo oo Brazil oo si kasoo kala hadheen ka warqabno, midna Morocco garaacday, midna Croatia ay soo ka takhalustay. Sidoo kale khadka dhexe waxaa hogaaminaya Valverde, xidigaasi reer Uruguay iyo kooxda Real Madrid, De Bruyne, labadoodan oo bandhigyadii looga bartay aan soo bandhigin oo bandhigyo liita runtii koob adduunka soo bandhigay, iyaguna kusoo baxay kuwoodii ugu xumaa koobka adduunka. Baala waxaa hogaaminaya Bale, isaguna bandhig fiican oo xulkiisa soo bandhigay guruubyada ku hadhay, iyo Eden Hazard oo isaguna xulkiisa guruubyada ku hadhay oo bandhig Hazard horta bandhig ma soo bandhigin. Hazard waa ku daayay ninkaasi. Labada weerarka ee ninkana hogaaminaya waxaa kala weeyay Cristiano Ronaldo iyo Lautaro Martinez. Ronaldo waaban ogeyno isagu Morocco cuntay. Lautaro Martinez ninkan koob adduunkii qaaday ayaa ku jira xidigii ugu xumaa. Runtii sababaha lagu soo diray waxa weeye bandhigiisa oo liitay, runtii fursad khasaarintiisa oo too fast ahayd, budooyin fara badan oo khasaariyay baa jirta. Sidoo kale waa sababta keentay in booskiisa uu lumiyo oo xidigan yar ee kooxda Manchester City Alvarez uu kala wareego. Ninkan bedelo kusoo gelaya Alvarez ayaa afar gool ka dhaliyay. Lautaro Martinez oo kulamo fara badan kusoo bilowdana wax goola shabaga ma soo taabsin. Runtiina xidiga ugu xun ayuuna ku jiraa oo runtii waxaa ku guul daraystay isagoo ilaa final gaadhay in koobka adduunka uu gool ka dhaliyo. Kuwaasina waa xidigihii ugu xumaa koobka adduunka. Wararka suuqa ee soo baxaya waxaa la sheegayaa wararka Sofyan Amrabat iyo weliba Liverpool oo sii xoogeysanaya, in Liverpool serious ay ka tahay inay qaadato xidigan oo ay ka qaadato kooxda Fiorentina. Heshiisyo qarsoodiyi waa jiraan, laakiin Liverpool waa ka serious inay qaadato ay doonaysaa xidigan khadka dhexe ee koobka adduunka bandhiga aan caadiyan kasoo bandhigaya xidigooyin fara badan oo waaweyn oo khad dhexa cunay. Ninkan Liverpool iyo xiisaheedu waa soo tarayaan, wararku waa soo baxayaan. Runtii waxa ay warar kasoo baxayaan ay sheegayaan in hadda uu runtii uu dhaqdhaqaaqyo uu jiro uu ku doonaya Kylian Mbappe inuu bilaabi doono inuu wada xaajood ka galo siduu ka tegi lahaa PSG kadib niyadjabka kasoo gaadhay World Cup-ka ee runtii laga qaaday. Ninkii Mbappe ahaaba waxuu dalbanaya inuu baxo oo kooxda ka baxo doonaya oo la iibiyo. Waxaa la sheegay ninkan shadidiisa soo xidhxidho uu doonaya in PSG uu soo tago, kooxahaasi kale ee waaweyn ayuu Mbappe u damacsan yahay inuu tago. Wararkaasina waa soo baxayaan runtii. Dhaqdhaqaaqyadaasi aad ayay u xoogayiin, sheegaya in Kylian Mbappe uu doonaya in kooxdiisa PSG uu doonaya inuu ka tago. Inkastoo meesha 2 sano heshiis ay yaalaan iyo weliba barhkaasi ka hadhay xilli ciyaareedka oo dhowaan ahayd markii heshiiska uu saxeexay PSG. Hadda ninkan siduu ka bixi lahaa xiriir kala dhexeeya xidigaha PSG wuu sii xumeynayaa, ka tababaraha kala dhexeeya wuu sii xumeynayaa. Waa inaga arkin inuu Messi sii daandaansanayo. Maalmo dhowdu sheegay in Ronaldo yahay ka abid ugu fiican xilli Messi uu koob adduun ku guuleysanayo, Ronaldona Morocco ay reebayso. Runtii warkaas Messi ma jeclaysan, laakiin ninkan waxa uga dan leeyahay doonaya meesha uu ka baxo oo xidigaha meesha ugu waaweyn uu la colaatamo oo la dareemay inaanu kooxda ku faraxsanayn. Neymarna wayna ogeyn xaalkooda iyo weliba wararkoodu halkay markii horeba ay isla mariyeen. Runtii sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo naxdin leh. Liverpool waxaa leeyahay waxay isha ku haysaa oo runtii ikhtiyaar ay doonaysaa inay kula soo saxato, ay kula soo saxan karto Mason Mount, xidigan daada yar ee kooxda Chelsea. Runtii Chelsea ay qorsheynayso in heshiis waqti dheer ay ka seexdo oo ay doonayso in Stamford Bridge ay kusii hayaan. Liverpool baaba ninkan dheendheynaysa inay Chelsea ka qaadan karto oo ay ka afduuban karto oo ay doonayso in dhankeeda ay soo mariso oo Anfield lagu dhex arko. Waa macquul. Waa dhaqaaqyada naxdinta leh ee runtii shoog noqnoqon karaa suuqan markuu furmo. Wararkaasi ayaa Liverpool ka soo baxaya in ninkaas ay xiiseynayso, ay qiimeyn hoose ay ku wado xidigaasi daadir ee kooxdaasi Chelsea. Wararkeena ciyaaruhu waa intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.